Wallahi xeerka ragga habeenka ay qabto ciil ilaa hadda ciil ay ahaay ninkaa teesta ku qaban lahaa.
Oo gabar baa La socotay, maxaa uga shalaynaysaa? Gabar baa la socotay, adna wiil baa la socday.
Walaashay waxayd caadi waa maxaa.
Wa de amba walaalkay waa wiilka ila socday.
Dee aniga walaalnimo xataa kuma salaami karin marka. Ani salaan lay maraya mogtay.
Yaa.
Salaan lay la maraya inaan ku salaamino, macnaha see tahay xaaladaada ka waran.
Maba aada islaamin, waaba cabsanaysaa, ma aqaanin.
May, markaan arkay xariifka, markaan arkay waxaa is idhi ragga Soomaali xeer baa u yaallo, xeerkaa ha jibin Idris.
Waan idin salaam saaxiibayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa muuqaalada maanta si aan iskula daawano. Marka hore waxaan kaa codsanayaa in muuqaalka aad like noo saarto, sidoo kalena janaalkeena aad rukumato. Mahadsanid. Haddii aad ka mid tahayna saaxiibadii hore noola joogana, waad ku mahadsan tahay.
Wallahi xeerka ragga habeenka ay qabto ciil ilaa hadda ciil ay ahaay ninkaa teesta ku qaban lahaa.
Oo gabar baa La socotay, maxaa uga shalaynaysaa? Gabar baa la socotay, adna wiil baa la socday.
Walaashay waxayd caadi waa maxaa.
Wa de amba walaalkay waa wiilka ila socday.
Dee aniga walaalnimo xataa kuma salaami karin marka. Ani salaan lay maraya mogtay.
Yaa.
Salaan lay la maraya inaan ku salaamino, macnaha see tahay xaaladaada ka waran.
Maba aada islaamin, waaba cabsanaysaa, ma aqaanin.
May, markaan arkay xariifka, markaan arkay waxaa is idhi ragga Soomaali xeer baa u yaallo, xeerkaa ha jibin Idris, ma fahamtay? Marka kor aan uga baxay, marka suud cadna waa arkay mogtahay, haka wasaqeynaa jir suud. Waa nolosheeda markii ugu horreysay suud cad aan arkay qof wato. Marka kor aan ugu baxay, maasha Allah, wallahi.
May lajana ahayd haddaaba intaas fahantay, ma fahantay?
Ha, may, waa fahmay, waxaa dhaqanka iyo xeerka raggan ilaalinayay koraan uga baxay marka. Maariish, mid baan kuu sheegayaa. Dadka inta badan waxay yidhaahdaan Idris, gabdhaha markaad u sheekeynaysid been baad u sheegtaa, waad waashaa, niyadaad u dhistaa. Dad badan hadda waxay iisoo qorayay niyadaad u dhisaysaa qoftan. Laakiin waxaa xaqiiq ah oo anigan aan ogahay, Ilaahayna uu og yahay, adinkuna aad ogtihiin, inta gabar Soomaaliyeed aan bartay ama aan arkay social media, ilaa dadku social media isku bartaan, gabdho badan way kaa hor imaadaan, laakiin kuwaas waa iska caadi. Social media dadku isku bartaan, caalamka ay ku wada noqdaan. Inta aan social mediaha ku jiray, Maariish gabar ka qurux badan ma aan arag. Way ii dhiman tahay indhaheeda, sankeeda iyo furyaheeda iyo socodkeeda iyo labiskeeda.
Waa mahadsantahay.
Gabar gaarayda kuma jirto. Yurub ma joogto oo Afrikaysan joogin oo Amerikaysan joogin oo Aasiyaysan joogin oo Australiaysan joogin. Gabar Maariish oo kalea lama arkayo, waa hubataa. Maybe laga yaabo in dooqaygu sidaa leeyahay, laakiin qoftani way ii dhimantaa. Uma malaynaya xataa hadda kadib inaan arkayo iyadoo kale.
Qofka waxa iisoo qoray ma taqaanaa? Habeen dhan buu Amiir saas uga waaday.
Beeni kuu sheegayaan.
Ma anigu waa arka, been ma sheegayaan, laakiin mar walba waa mahadsan tahay, ma fahantay?
May, way ka xun yihiin, waxay ka xun yihiin intaan sartaa bay ka xun yihiin dadkan, mataqaanid miya? Dadkan waa namiim, adnamiim laa yadkhul janna kuwi leeyihin. Life hadda aan ku jiray kaaga sheekeyna, hadda ka hor aan ku jiray way duubteen, ma qalbigooda u duubay. Anigu xataa ma xasuusto qof aan life la gala hadda ka hor. Ma
Way og yihiin dee maalin kasta. Anigaba waa abba lifekaaga waa daawadaa sama, waa arkay adoo gabdho badan ka waalaysid, laakiin caadi waa, anigu waa ku aaminsana, ma
Qaybta hoose ay joined ay ku qoran tahay, qof markuu soo galaa la soconayaaba si aan u ogaada marka adiga iisoo galaysa waxa meesha ku jirna waa daadinaya.
Macnaha ma joojine?
Ma joojinay, iyagaan daadinayaa no. Ya.
Wa maxaa dhacay?
Iyagaan dejinaya
May, waa caadi waxaas, because wiilasha Soomaaliyeed oo dhan ma aragtay way ka siman yihiin taas. Marba gabadhay la joogaan waxay dhahaan adigaa jirtid. Ka normal weeyaan, waxba uma aragno, waa la qabsano waxaas.
Ha, laakiin maya, way kala heer saraysaa quruxda. Quruxdu waa kala heer mar walba, ma fahamtid?
Sax.
Marka oniga dadka xasanaa, oniga qoftaan waxaan ka sheegaya waa run, ma fahanteen? Anyway, waa mawduucaas oo ka dhacaynaa mucaaradkiina bata, waa iska mucaaradeynin gabadhii, iska mucaarad haddaa rabtaan.
Ilmahaaga waxay hiilis kaaga baahan yihiin habeenkaad hooyadeeda goobayda baa leeyahay. Marka dhalinyarada aan weli guursan, khaasatan wiilashaan la talinaya. Wiilal, aniga waxaan kula talin lahaa, gabar haddaad guursanaysaan aadba kala tagtaane, hal cunugu qurxoon ka reebo. Macnaha gabadha ku qurxoonaato, foolxumada iska dhaaf, gabar foolxuna raadsan, mid qurxoon raadsan, waqti baa kaaga lumay hadduu Ilaah yidhaahdo, hadduu Allah ku idmahayo. Intaa canug Uhuru Kenyatta waddada la mari lahayd, mid yaroo qurux badan waddada la mar adiga aad dhashay, ayada hooyada aad kala tagtaan haddaad doontaane. Ani inta dhalinyarada saasaan kula taliya, wiilasha ilma jaxasasaan kula taliya, gabdho qurxoon ku shukaansadaan dhahaa. Ya.
Aad iyo aad.
Wax su'aal ma weydiinaysaa? Any question?
Maxay?
Ani ma ku weydiiyaa?
Adiga interviewgaaga kii Canada asaga ka daray, hay ku soco.
Oo Canada interview ma la iska qaadaa? Waxaan malaynaya caadi in sharciga la isku siiyey markii waddanka la gelayay.
Maya, maya, meel interview la'aan ma jirte, caadi wey, laakiin weyde.
Maxamed ii kaadi, Maxamed waa isoo qabsan xilligaa, ii kaadi. Aabbahay xataa hadda taleefonka kama qabanaya. Isuug Maxamed, waxa xilli qaldana. Maxamedow isug, allaha lama yahay, allaha lama isug.
Caadi wey, ka qabo, ka qabo, dhib male.
Koolka caadiga maahane, requesting uu soo galay inuu saddex meesha ku noqdo rabaa, suu ku noqonaa waalaya isaga, anaa meesha ku jiray. Isug Maxamedow, allaha lama yahay. Warniyo Soomaalida waxaa ku Waa wada xaasidiin miiran.
Free Maxamed.
Ninka dadka kugu waa ku xaasidaya, bal shisheeye maxaad u malaynaysaa? Ku jar, waa ku jara kaa haddaan soo geliyo waa qalad, qaladaa ma gelayaabi, waa dikaabka baa laga reebiyahay. Anaa had su'aal ku weydiinaya, ruuxay. Su'aal aad u fudud baan ku weydiinaya.
Sax.
Ma aniga eegeysaa, ma commentiga eegeysaa? Aniga xataa isku dhex yaacay.
May, commentiya eegoo yahay.
Okay, su-aasha aan ku weydiinayo wax kale maaha. 12 sana Nairobi ku nooleed, sax? 12-kaas sano oo aad Nairobi ku nooleed, goormuu ahaa? Dabcan 12-kaas sano naf baad leedahay, naf baa kugu jirto, oo cambuulaa cuntaa, oo bariis baa cuntaa, oo baastaa cuntaa, oo gabar qaangaara baad ahayd, gabar wax bartay oo cilmile baad tahay. Waxbaad dareemaysaa, dareen baa ku gelaya. Gabar kasta waxay jeceshahay inay mustaqbal yeelato. Sanad ku ahaa 12-kaas sano ee Nairobi joogay sanadkii jaceylkii aad dhihi kartaa jaceyl dhab baa kugu dhacay ee Maariishay?
Wallaahi 12-kaas sano waqtigii ugu badnaa horta waxaa baranaye, markii laga soo tagana YouTube iyo waxaas iskaga mashquulsanaa social media, so weliba jaceyl ma gelinbo, weli jaceyl dhan ma yeelan.
So firaashka markaa saa u seexato, aad nasanayso, waxbarashada kasoo laabato, qof aad ku fikirto ama aad ka fikirto ma jirin?
May, may.
Okay, jacaylkii keenista farqiga u dhexeeya. Okay, ma jiraa marka wiil Nairobi ku noolaa oo markuu kaa soo horbaxo qalbiga aad ka dhihi jirtay, wallahi wiilkaa waa yani qalbigaa uu ka helay, oo aad mar walba farxi jirtay, adigoon u sheegan jacayl ama aadan dhihin waa kaa helay, ama aadan dhihin walaal waa qurux badan tahay, war labiskaaga caadi maaha? Ma jiraa wiil aad ka heshay? Magaciisa ma rabnaya, yani ha iyo maya oo keliya. Ma jiraa wiil aad ka heshay oo aad dhihi jirtay caadi maaha kan?
No, may.
Maya. Jacaylba ma galaba tan, maba ku dhacaba jacayl, mar hore laga gubay, jacaylba kuma dhaco ya. Wallaahi Maariishoo kale ninka ay jeclaataa, yani gabdha noocaana way jiraan oo aana guurka iyo jacaylka iyo keerista aana ku degdegin oo noloshooda kale iska raaca. Maariish, gabdhaha Maariishoo kale hadday ku jeclaato, nolosheeda inta ka dhiman kuma hilmaamayso. Laakiin awhay yaa kugu aadinaya? Waa Ilaahu iigu aadiyaa lahaa ya.
Laa xawla walaa quwwata.
20-kii sano ama 30-kii sano mar wax la jeclaanaa, kaabaa lagu mantidaya ya.
Maxaa dhalay?
Maya, dhaqso wax ma jeclaatid ama dhaqso waxba kama heshid, laakiin hal mar wax jeclaataa.
Waxaan halkan si maalinle ah idinkugu soo gudbin doonaa Dhacdooyinka idinka qarsoon ee ka dhaca baraha bulshada. Laakiin mar walba waxaan idin leeyahay, Ilaahay ha inaga dhigo kuwa xogta dhegaysta inteeda xulka ah kala baxa.